هز المشاعر من رأسي إلى قدمي لما رأيت حجيج البيت يدفعهم شوق إلى الله من عرب ومن عجم. بسم الله الرحمن الرحيم. Diinteena Islaamka waxa ay ku taagan tahay tiirar shan ah. Kow, Allah subxaanahu wa tacaala in la qiro, rasuulkiisana loo qiro inuu yahay fariinwadihii Allah subxaanahu wa tacaala u dambeeyey adduunkan uu soo diray. Laba, oogidda salaadaha shanta. Saddex, in la soomo bisha Ramadaan oo ah bisha sagaalaad hijriga. Afar, in la bixiyo zakada. Shan, in la aado guriga Allah subxaana wa tacaala si loo guto acmaasha xajka. Haddaba xalaqadan maanta waxay ku saabsan tahay munaasabadda xajka. Kusoo dhawaada Khaliif Islamic Media. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu oranayaa: "Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila." Allah addoommadiisa wuxuu saaray inay soo gutaan tiirka shanaad ee Islaamka. Xajku wuxuu ka mid yahay arkaanta shanta ah ee qofka muslimka qofka ku waajibay inuu soo guto la rabo. Haddaba xaj waa maxay? Xaj xagga luuqadda Carabiga waxaa la dhahaa waa qasad, wax loo dareero, alqasdu ila almucadam, wax la weyneynayo loo aadaa waxaa loo yaqaanaa xaj, ay xajajtu ilayhi, xaggiisaan u qasday. Sharciga Islaamka wuxuu yaqaanaa gudashada waajibaadka xajka hab kooban iyo muddo kooban, ayadoo lagaga daynaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Culamada Islaamka taariikhda waxay isku khilaafsan yihiin xilliga la jideeyey xajka. Qowlka raajixana waxaa xajka la jideeyey sanadkii sagaalaad ee hijriyada Nabiga sala Allahu aqwaal kale waxay oranayaan waxaa la jideeyey sanadkii shanaad, lixaad, qaarna sideedaad.
Kale waxay oranayaan,
Haddaba qolka ugu raajaxsan ee culamada siirada soo guriyaan waa sanadkii sagaalaad ee hijriyada. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xajiyey hal xaj. Xajkaasna waxaa loo yaqaanaa xajat lwadaac, xajkii sagootinta, oo macnaheedu tahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sanadkii 10aad markuu xajiyey, sanadkii 11aad Allah subxaanahu watacaala xaggiisa loo qaaday oo rafiiq alaclaa ayuu doortay. Wuxuu oranayay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Khuduu canii manaasikakum lacallii laa alqaakum bacda caami haada." Iga qaata acmaasha xajkii meelaha istaagaya waxaan dhahaya iyo jagboontiyada aan istaagaya iga qaata iyo raaca idaba socda, lacallii laa alqaakum bacda caami haada, waxaa laga yaabaa sanadka xiga inaan gaarin. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam Allah ayaa oofsaday, muusan gaarin sanadkii dambe. Waxaa sugan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu afar mar cumraystay, hal marna uu xajiyey. Qof kastoo muslima Allah subxaana wa tacaala hanti siiyey, awoodi kara, caafimaad qaba, daaqa u leh inuu kasoo xajiyo hantidiisu, Allah subxaana wa tacaala cumrigiisoo dhan hal mar ayuu waajibaya inuu kasoo xajiyo. Hase haatee qofka sunna ahaan mar labaad, saddexaad wuu xajin karaa, laakiin waxaa waajib. Waxay ku aruurayaan maalinta Carafa oo maalin weyn ah, banka Carafa, maxsharka weyn oo mathalaya qiyaamihii adduunyada. Waxay imaanayaan ayagoo booraysan, ayagoo qubaar iyo boor ka muuqda ay Allah subxaana wa tacaala hortiisa istaagayaan. Luuqado kala duwan, jinsiyad kala duwan iyo midabo kala duwan ayay ku tagayaan bankaasi Carafa, ayagoo hal midab hal dhar wata. Yatawajahuuna ilaa rabbin waaxid, ilaa qiblatin waaxida, ilaa rabbin waaxidin, ilaa rasuulin waaxid ayay haastaan. Rabbukum waaxid, ilaahukum waaxid, qiblatukum waaxida. Wakadalika yowmu Carafa yowmun tajmac alquluub walta'aaluf. Waa maalin Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa ugu faanaya imaashada ay imaadeen maxsharkaasi weyn, oo Alla wuxuu dhahayaa: "Bal fiiriya addoommadeeda." Galabta casarka markii la gaaro maalinta Carafa, Allah subxaana wa tacaala soo dhawaasho u qalanta weynidiisa ayuu soo dhowaanayaa. Wuxuu odhanayaa: "Bal fiiriya addoommadeeda, waxay imaadeen ayagoo booreysan, daalan, waxay kasoo xajiyeen meelo kala fog." Ya'tuuna min kulli fajin camiiq, waxay ka yimaadeen adduunka daafaheeda idil. Taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Duyuuf beyt illaahi alxaraam, martida Alla subxaana wa tacaala guriga Alle ku qolqolaya, waxay gudanayaan rukni asaasi xaj ah. Qof kastoo muslim ah waa wax uu ku haminaya Ilaahay subxaana wa tacaala markuu hanti siiyo inuu soo guto waajibkaas. Wakaana lisaana xaalihim, hadalkoodii qoolkooda markay muslimiintaas adduunka ka imaanaya daafadaha, markay miiqaadkay ka xiranayaan xajka, waxaad u malaysaa hadalka qalbigooda ku jira cibaaraadkan: "Haza almashaacira min ra'sii ilaa qadamii لما رأيت حجيج البيت يدفعهم شوق إلى الله من عرب ومن عجم، لبوا النداء فما قرت رواحلهم حتى أناخوا قبيل الصبح بالحرم. Qalbigooda ayaa waxaa ka soo baxaya shucuur farxad leh inay gudanayaan waajibaadka Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan u weydiinaynaa muslimiinta oo idil, gaar ahaan kuwaa soo gudanaya waajibka xajka, taqabal Allahu, Alla inuu ka aqbala, cumratun maqbuula wa xajun maqbuul. Waxaan u rajeynaa cumro la aqbala iyo xajun mabruur, xaj lagu samafalay. Waalxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna.